Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Marti Sharaf oo idinkaga imaanaya TV-ga Jubbaland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Marti Sharaf waxaanu kusoo qaadan doonaa daawadayaal arrimaha ku aadan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay cod aqlabiyadna ugu codeeyey arrimaha ku aadan in la sameeyo maxkamadda dastuuriga dalka. Haddaba arrimahaasi ayaan ku falanqeyn doonaa, waxyaabaha maxkamadda dastuuriga ay qabato, shaqadeedii iyo sidoo kale waxa ay maxkamadda sare uga bedelan tahay, iyo sidoo kale siyaasadda isdiidan ee Soomaaliya sida ay wax ay uga qaban karto iyo meelaha ay dastuurka ay kaga qoran tahay. Barnaamijka sida aada u jeedaanba daawadayaal, waxaa marti inoogu ah qareen Carafaad Cali Maxamed oo aan doonayo marka ugu horeysa in aan barnaamijka aan kusoo dhaweeyo. Qareen, soo dhawo.
Waa dhowahay TV-ga Jubbaland iyo reer Jubbaland, waa mahadsantihiin.
Barnaamijka waxaan ku falanqeyneynaa arrimaha ku aadan maxkamadda dastuuriga dalka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaan ognahay in uu meel mariyey. Daawadayaal badan oo waxaa jiray burburkii dagaalkii kadib iyagu dhashay oo aan maxkamad dastuuriya aanan arkin waxa ay tahay, aanan ogeyn, laakiin suurtagal ah in warbaahinta uun ay ka maqlaan maxkamadda dastuuri ah ayaa go-aankaas gaartay, go-aankan ka laabatay, go-aankan laashay. Marka maxkamadda dastuuri maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ummaddan daawanaysa iyo kuwana la socdaba waa salaamaya. Marka xigta, maxkamadda dastuuriga horta waa mid kamid a maxkamadaha dalku leeyahay. Hay-adda garsoorka ayay kamid tahay, hay-adaha cadaaladda ayay kamid tahay. Dib haddii loo milicsado ama adduunkaba la eego, howlaha maxkamadda dastuurka ay qabato ama magaceeduba kama marna dowladna. Soomaaliya dastuurkii 60-kii wuxuu qorayaa maxkamadda sare inay isu bedesho maxkamad dastuuriya, inay isku bedesho iyadoo lagu siyaadiyo xubnaha maxkamadda sare afar xubnood oo kale, oo labana baarlamaanka ka timaado, labana shacabka ka timaado, madaxweynuhu soo magacaabo. Hadda nidaamkii uu farayay ama uu sheegayay dastuurkii 60-kii waa laga gudbay. Waxaa loo gudbay dastuurkan 2012-ka la ansixiyey, sida kumeel gaarka loo ansixiyey, welise sugaya aftida dadweynaha iyo wax kabedelka baarlamaanka sugaya. Dastuurkaasi wuxuu dhigayaa nidaam cusub oo dowladnimo oo ah federaal. Nidaamkaas ayaa wuxuu aada u xusayaa in maxkamadda dastuuriga laga madax banneeyo ama laga dhex bixiyo maxkamadaha caadiga, laga dhex bixiyo maxkamadaha caadiga. Dabcan waxaa ugu sarreeya maxkamadda sare ee dalka ayaa ugu sarreysa. Arrimaha dastuuriga oo aan ka hadli doono qeybaha xiga ay qabato maxkamaddaani waa arrimo aada iyo aada xasaasi u ah, taabanaya dastuurka iyo nidaamka lagu heshiiyey ee dalka uu ku heshiiyey ee dadweynuhu uu ku heshiiyey taabanaya. Nidaamkaas ayay marka maxkamadaasi howlahaas ay qabataa, wayna ka madax bannaan tahay. Hadeer maxkamadaha kale way ka madax bannaan tahay, hase yeeshee waxay ka tirsan tahay golaha adeeg garsoorka ee hoos timaadaa, maxkamadahayna ka tirsan tahay.
Waa garta. Marka maxay kaga duwan tahay marka maxkamadda sare ee dalka?
Dabcan garsoor haddaad maqashaan wuxuu ka dhigan yahay waa hay-addii loogu imaanayay markaasi waxa laysku haysto inay kala saarto, waa garta ayay naqdaa. Marka garsoornimada waxay isugu jirtaa qeybo badan oo shacabka dhexdiisa ah ama shacabka iyo dowladda dhexdiisa ah ama dowladda iyo dowlad kale dhexdeeda ah. Qawaaniin badan oo yacni kala duwan ayaa maamula. Waxaa loo qaatay arrimaha ka dhexeeya hay-adaha dowladda dhexdooda iyo arrimaha ka dhexeeya heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, iyo fasiraadda qawaaniinta iyo dastuurka iyo eedeynta madaxda. Arrimahaas oo arrimo dastuuri ah oo asaasi ah iyo xuquuqda bini aadamka ayay markaasi qadiyadaha ku saabsan ayay maxkamaddu ka garnaqdaa.
Waa garta. Maxkamadda dastuuriga marka aan usoo laabano dhismaheedii iyo haykalkeedii, qaab noocee ah ayay u dhisantahay?
Okay. Dastuurka 60-kii sidaas uu dhigayay in xubnaha maxkamadda sare lagu daray afar ay noqdaan maxkamad dastuuriya. Haddase xubnaha maxkamadda dastuurka waxay noqonayaan shan xubnood, shan garsoore. Waxaa la yidhaahdaa garsoorayaal sare ah, garsoorayaal garsoorka ugu khibradda badan ah.
Dabcan waxay ka kooban yihiin shan xubnood sidaan soo sheegay. Shantaas xubnood markii la sameeyo ayay waxay iska dhex doortaan madaxdooda, guddoomiye maxkamadda dastuurka iyo guddoomiye ku-xigeen iyo saddex xubnood oo kale. Shantaas inta aanan dooran waxaa soo jeediya golaha adeega garsoorka.
Waa gartay.
Dabcan golaha adeega garsoorka markay soo jeediyaan waxay soo jeediyaan baarlamaanka. Baarlamaankuna markuu ansixiyo wuxuu u gudbiyaa madaxweynaha.
Aad iyo
Madaxweynaha ayaa digreeto kusoo saara. Shantaas markii digreeto lagu soo saaro ayay waxay iska dhex dooranayaan cod aqlabiyad ah, waxay isaga dhex dooranayaan guddoomiyihii ciddii u noqon lahayd iyo guddoomiye ku-xigeenka ciddii u noqon lahayd.
aad iyo
Guddoomiyaha ayaa marka si daaragti ah wuxuu uga mid noqonayaa golaha adeega garsoorka oo xubnaha ku yimaada xafiiskooda ka mid ah.
waa gartay.
Marka garsoorayaasha marka lasoo xulayo oo golaha adeegu inuu soo xulo ay tahay, shuruudo ayaa jirta in laga fiiriyo la rabo si markaasi dadkaas oo maxkamadda yani u noqdaan dad hawshooda kasoo baxa ama dastuurka waafaqa. Shuruudahaas waxaa ugu horeeya inay yihiin dad khibrad leh.
Waa gartay.
Khibraddaasna waxaa la yidhaahdaa waa inaysan 10 sano ugu yaraan ay kasoo shaqeynayeen arrimaha sharciga, macallin qaanuunka dastuuriga oo jaamacadaha sare ee dalka ama jaamacadaha kale ee dalal kale kasoo shaqeynayay, gaar ahaan qaanuunka dastuuriga iyo shareecada islaamka ku xeel dheer. Waa inay noqdaan 40 sano dad jira, aysan ka yaraanin, dabcan aysan howlgab noqonin oosan 65 sano ka weynaan. Dadkaas waa inay noqdaan dad aan hore xukun loogu soo xukumin, waa inaysan ka mid noqon dadka siyaasadii ku dhex jira, waa inaysan xil kala haynin, waa inaysan sumcadooda sumcad wanaagsan dadka ku dhex leeyihiin. Shuruudahaas asaasiga ah waa inay hawshooda guda karaan. Shuruudahaas asaasiga ah. Dabcan shuruud kale oo aan sharciyada lagu sheegin ay jirta, laakiin Soomaalidu sida dhaqan ah ay isaga taqaano, shan garsoore haddaad maqasho nidaamkii waxaa kugu soo dhacaya shan beelood wax loo qaybsaday.
Aad iyo aad.
Marka waxaa meeshaas ku jira in ay beeluhu ama Soomaalidu qaabkay wax u qaybsanto inay ku wada jiraan, ayaa meeshaas ku jirta. Shardigaas sharciga kuma xusna, laakiin waa shardi qaanuunka uu sheegayo mabaadida asaasiga, qodobka saddexaad ee dastuurka sheegaya mabaadida asaasiga in wax lagu qaybsado sinaan iyo dadka siyaasad loo wada dhan yahay inay noqoto, wax loo wada dhan yahay inay noqoto. Dadkaas markay yimaadaan marka waxay noqonayaan maxkamadda dalka ugu sarreysa. Maxkamadda dastuuriga waa maxkamadda keliya, ma federaal ma noqoto iyadu, dowlad goboleedyadu ma yeelan karaan maxkamaddaas, gobol ma yeelan karo, nidaam gooni laguma sheegi karo. Dalka oo dhan wuxuu yeelanayaa hal maxkamad dastuur sare ayuu yeelanayaa keliya. Shantaas xubnoodayna ka kooban tahay. Ayadaa marka waxay go-aan ka gaartaa awoodaheeda asaasiga, waxay go-aan ka gaartaa arrimaha la xiriira fasiraadda dastuurka. Haddii la isku qabsado qodob dastuuri ah, yaa sarreeya? Sida hadda nasoo dhaaftay oo kale, ayaamihii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha miyaa awoodda iskale mise madaxweynaha awoodda iskale? Arrimahaas oo kale maxkamadda ayaa go-aan ka gaartay. Go-aankeeduna waa kama dambays, cid kale oo looga qaadanaya racfaan ma laha, go-aankeedu waa kama dambays. Yaa maxkamadda marka horkeeni kara dacwad? Waxaa horkeeni kara hay-adaha dowladda iyo haddii qawaaniin la duraayo, qawaaniin dastuurka aan ahayn la duraayo, shacabka aa horkeeni kara. Marka arrintaas fasiraadda dastuurka waxaa u helida fasiraadda sharciyada.
Waa gartay.
Dhammaan dastuurada, dastuurka federaalka kasoo hara dowlad goboleedyada, dhammaan sharciyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, haddii la isku qabsado yacni qodob macnihiisa haddii la isku qabsado, waxa waaye maxkamadda dastuuriga ee magaalada Muqdisho ee federaalka keliya unbaa arrintaas fasiri karta.
Waa gartay.
Fasirkeeduna waa kama dambays, cid kasoo horjeesan kartana ma laha. Arrinta xigta waxa ay tahay haddii lasoo eedeeyo madaxweynaha, dabcan madaxda kale qaanuunku si kale ayuu u sheegaa, dastuurka iyo qawaaniin kalea sheegta, laakiin eedeynta madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markii lasoo eedeeyo, dabcan waxaa soo eedeyn kara xildhibaanada baarlamaanka soo eedeyn karaa.
Waa gartay.
Markii lasoo eedeeyo, dacwadda lagu soo eedeeyey sababaheeda inay sax yihiin iyo in kale, dabcan qaanuunku uu sheegaya madaxweynaha waxa lagu soo eedeyn karo, sababahaas inay dastuurka waafaqsan yihiin in kale, maxkamadan ayaa markaasi eegis ku sameysa.
Aad iyo aad.
Maxkamaddu marka intaysan go-aankeeda gaarin waa inay dhegeysataa dhinacyada, waa inay dhegeysataa dhinacii soo gudbiyo, baarlamaankii soo gudbiyona waa inay dhegeysataa iyo dacwadooda, madaxweynuhuna waa inay dhegeysataa qoraalkiisa.
Dii dhinac laga soo dacwoodo. Aad iyo aad.
Markay soo saarto go-aan, marka go-aankeedu wuxuu noqdaa ama inay buriso wixii lasoo sheegay si sal lahayn is caddayso, markaasna eeddii halkaas ku jabta, imaa inay caddayso eeddu inay sal leedahay. Eeddu hadday sal leedahayna waxay u gudbinaysaa baarlamaanka, kaasoo marka madaxweynaha cod aqlabiyada ugu qaadaya Aqlabiyad laba meelood, saddex meelood laba meel ugu qaadaya madaxweynaha in xilka ka dego iyo inuu sii joogo.
Waa gartay.
Dabcan cod ay ku xiran tahay. Arrintaas ugu muhiim waxaa soo labeeya haddii hay'adaha dowladda ay wax isku qabsadaan, ama heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dowladda dhexe iyo waxaa isku qabsaday dowlad goboleed, waxaa fasira arrintaas oo kala saara awoodaha dastuuriga maxkamadda dastuurka.
Waa garta. Waa garta.
Haddii dowladda federaalka dhexdeeda isku qabsato oo baarlamaanka iyo xukuumadda ama xukuumadda iyo wasaaradda iyo wasaarad kale isku qabsadaanna, awoodaheeda waxaa kala saarta dastuuriga ah maxkamadda dastuuriga. Haddii dowlad goboleedyada dhexdeeda ay isku qabsadaan ama dowlad goboleed iyo dowlad goboleed kale isku qabsadaanna, maxkamadda dastuurka qadiyadaasi kala saarta. Haddii ay dowlad goboleedka naftirkooda madaxdooda iyo baarlamaankooda iyo xukuumadooda iyo ay isku qabsadaanna, maxkamadda dastuurka kala saarta.
Aad iyo aad.
Mar walbana waxay u fiirinaysaa sharciyada asaaska oo ah. Haddii heer federaal ay noqoto sharciyada federaalka, haddii heer dowlad goboleed noqoto waxay ku fiirinaysaa sharciyada dowlad goboleed ayay u fiirinaysaa. Waxaa soo labeeya arrin muhiimana ah, maxkamadani waxay go'aan kama dambeysa ku leedahay arrimaha la xiriira xuquuqda bini'aadamka ee asaasiga ah. Waxaa jirta, waxaad ogtahay, dastuurka iyo shuruucda iyo hay'adaha dowladda oo dhan iyo nidaamka dowladnimo oo dhan wuxuu u dhisan yahay dhowrista xuquuqda asaasiga ee bini'aadamka ee ugu horeyso xaqa nolosha, xaqa shaqada inuu helo, xaqa hoyga, xaqa xuquuqdaas tirada badan ee cutubka labaad ee dastuurka lagu sheegay, dhammaan dastuurada dalkan inay ku xusan yihiin laga rabo waajib ah. Xuquuqdaas asaasiga ah wixii taabanaya maxkamadda dastuuriga ayaa waxay tahay go'aanka ugu dambeeya.
Waa garta.
Taas waxaan ka wadaa, hadday qadiyaddu kasoo bilaabato maxkamadaha hoose kasoo bilaabato ilaa maxkamadda sare ee dalka kusoo dhammaato, arrintaasi waxaa racfaan looga qaadan karaa haddii ay taabanayso xuquuqda aadaniga asaasiga taabanayso maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga marka waa hay'adda ugu sarreysa dalka, ugu sarreysa waayo maxkamad ama garsoornimo ugu sarreysa.
Maxkamadda Suuriya dalka haddii uu helo, dad badanaa waxay isweydiin karaan maxkamaddii sare maxaan uga baahannahay?
Okay, marka meeshaas marka maxkamadda dastuuriga arrimaha ay gasho waa arrimo dastuur la xiriiray iyo qawaaniin lagu xadgudbay. Arrimo kooban waaye waxa ay gelayso. Arrimahaas wixii ka soo hara oo dhan waxaa awood u leh maxkamadaha caadiga ee kale ee dalka oo darajaadka kala duwan leh oo heerarka kala duwan leh, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Marka qadiyad walba maxkamadda dastuurka kama bilaabato. Maxkamadda dastuurkan arrimaha aan soo sheegnay keliya ayay ku eg tahay iyo wixii racfaan xuquuqda bini'aadamaha loo qaato. Laakiin arrimaha kale oo soo haray sida sharciyada dalka qorayaan iyo dastuurkuba waxay ka bilowdaan kuna dhammaadaan maxkamadaha kale ee dalka. Dacwadaha dadka u dhexeeya, dacwadaha ku saleysan dembiyada, dacwadaha ku saleysan shaqada, dacwadaha ku saleysan maamulka, dacwadaha ku saleysan maxaa la yidhahdaa shaqada, dacwadahaas oo dhan, dacwadaha madaniga, waxaas oo dhan waxay ka bilowdaan kuna dhammaadaan maxkamadaha kale ee caadiga ah.
Waa garta. Africa oo kale marka guud ahaan Soomaaliya aan ka baxno aan ka hadalno, sidan oo kale ma wadan waliba inuu yeeshaa maxkamad dastuuri ah waajib ah mise uu uga maarmaya maxkamad sare?
Markaan dibadda ka fiirino, horta qaabkan maxkamadda dastuuriga iyo shaqadeeda iyo magaceedaba waddan aan lahayn ma jiro, laakiin qaabab kala duwan u jiraa. Mar waxaa maqlaysaa waddan ayaa la guddi dastuuri ah, mar waxaa jirta maxkamad aan joogto ahayn. Annaga maxkamadeena waaba joogto, xubno la magacaabo, xafiis la magacaabo, hay'ad jiritaan la magacaabay leh. Wadamo qaarkood waxay leeyihiin markii dhib yimaado unbay abuurantaa.
Aad iyo aad.
Wadamo qaarkood waxay la mid yihiin sida annaga nidaamkeena hore soo ahaan jiray oo ah maxkamadda sare ayaa waxay isku bedeshaa markay arrimahan oo kale dastuuriga ay yimaadaan, maxkamadda sare waxay isku bedeshaa maxkamad dastuuriga isku bedesha marka lagu daro xubno kale oo dheeraada lagu daro.
Waa garta.
Wadamo waxay leeyihiin maxkamad sideen oo kale oo gooni ah. Inta badanna waddamada federaalka qaata nidaamka federaalka, qaabku rababa ha noqdee, nidaamka federaalka awoodaha dowladda la qaybiyo, dhowr darajo loo qaybiyo, dowladaha qaata waxay leeyihiin maxkamad madax bannaan ee dastuuri ah. Taasna waxaa keentay sababtoo ah hay'adihii dowladdu isma amraan, isma hoos tagaan. Haddii marka hay'ad hay'ad kale ay ku xadgudbi maagto, mid u dhaxaysa oon labadaba ka tirsanayn ama labadaba aan la jirin ama aan yani ama ka madax bannaan in la helo waayo.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed ay ku timid maxkamadda dastuuriga ay ku timid, adduunkana loo qaataa.
Doorasho ayaa inoogu soo foor leh oo Soomaaliya ka dhici doonta. Dowr ceenkee ah maxkamadda dastuuriga qaadan karta?
Dabcan markii maxkamadda dastuuriga horta waxay qaabilsan tahay Arrimaha la xiriira isku qabsiyada sharciyada iyo tallaabooyinka la qaadayo marka la xiriira.
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa arrimaha la xiriira codkan yaa ku guuleystay iyo yaan ku guuleysan marka ay timaado, waxay tegeysaa maxkamadda sare ayay tegeysaa.
Waa garta.
Marka arrintaasi waa maxkamadaha u qaybsan tahay, waajibaadkooda u qaybsan yahay, tillaabada la qaadayo sharci ma waafaqsan tahay mase ma waafaqsana, dastuurka ma kasoo horjeedaa mase kama soo horjeeda. Haddii la isku qabsado, maxkamadda dastuuriga iskale. Haddii markaasi natiijo soo baxday dulmigeeda iyo dulunsigeeda iyo lagu kala gardaraadana, sida nidaamka garsoorka uu sheegayo, maxkamadda sare ayaa markaasi iska leh.
Waa garta. Maxkamadda dastuuriga ma in loo dacwoodaa keliya mise iyadu dacwadu waa ay furi kartaa?
Runtii horta nidaam asaasi ah jira, mabda asaasi ah jira. Maxkamaduhu inta badan ayagu waa negative waxaa loo yaqaano, waa ayagu dacwad ma bilaabaan inta badan.
Aad iyo aad.
Waa loo keenaa. Maxkamadu waa dhexdhexaad, garsoorka sida dhanba waa dhexdhexaad. Wax aan loo keenin ama qadiyad aan loo keenin, iskood hadday waxu bilaabaan, waxaa ka muuqanaysa inay ayagu positive yihiin oo meeshii ay wax ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed maxkamadda waa loo soo dacwoodaa, qadiyadaa la hor keenaa.
Waa garta.
Qadiyad aan la hor keenin maxkamaduhu inta badan go'aan kama gaaraan.
Qareen Carafaad, 25 sano wax ka badan Soomaaliya xeerka cadaaladda iyo waxyaabahaas aaday u liitaan. Marka intee kalsooniya lagu qabi karaa la dhihi karaa maxkamadda dastuuriga Soomaaliya xilligan yeelato kala guur ah, siyaasadaheedu isdiidan tahay, maxaa la is dhihi karaa?
Runtii horta maxkamadda dastuuriga waa wax haddeer in badan oo bulshada iyo siyaasiyiinta ka mid ah ay ka biyodiidsan yihiin oo la isku haysto maxaa loo dhisi laayahay golaha adeeg garsoorka hadda wuxuu dhismi laayahay. Waxaa ka maqan maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga dhismaheediina waxaa ay u baahan tahay in golaha adeeg garsoorka la dhiso. Marka sheekadii waxa waaye digaaga iyo ukunta yaa horreeyey.
Hay.
Marka maxkamadda dastuuriga haddii la dhiso, dalku wuxuu yeelan lahaa nidaam siyaasadeed oo degan. Aniga sidaa qabo, waa aragtideyda.
Waa garta.
Sababtuna waxay tahay hay'ad madax bannaan oo laanta fulinta aan ku jirin, laamaha dowladda aan ka mid ahayn, madax bannaan, dadka u dhaxaysa, go'aankeeda kama dambaysta la isku raacsan yahay, qodobadeedu cad yihiin ayaa dhismaysa. Cid markaasi go'aankiisa ama khiyaarkiisa la imaan kara. Hadda Soomaaliya waa aragtaa, dastuurka marar badanaa laska baal maraa, shuruucda kale waa la baal maraa. Dad markii madaxduna waxay ku gambataa waxaa jira duruufaha jira iyo waxbaa jiray ku gambataa.
Waa garta.
Duruufaha hadday jiraan, sharciga ha la laala, sharci duruufaha la soconaya hala sameeyo. Maxkamadda dastuuriga waxyaabo badan oo baatil ah oo dastuurka kasoo horjeeda way burin lahayd. Taasna waxay noqon lahayd dee dal yacni walaal keliya lagu muudo.
Aad iyo aad.
Waa inuu kala dambeyn iyo u yeeshaa, sharci u yeeshaa. Dastuurkii ayaa yaalla, marna la yidhahdo dastuurka loo laabana, mar la yidhahdo dastuurku ma arrimahan kama hadli karo, oo markaas waxaa loo laabanaya arrimo waaqaca iyo duruufaha loo laabana la yidhaahdo. Taas yacni waxa waaye dowlad kuma istaagi karto. Yacni qof raba inuu ku dhaqmo ra'yigiisa see la tahay, waaye sida la tahay, sharci markuu yaallo ma soconayso.
Maxaakiimta kale waa caadi oo rag la xisaabtamay leeyihiin meelo ay hoostagaan. Maxkamadda dastuuriga ma sidaas oo kale yeelan doontaa oo la xisaabtan gooni miyaa jiri doona, mise ragga cadaaladda iyagu qaabilsan iyaga iswadahay?
Marka horta hay'ad oo madax bannaan, madax bannaani oo dhammaystiran ma jirto. Waxaa laga wadaa garsoorka marka la leeyahay waa madax bannaan yahay, wuxuu ka madax bannaan yahay faragelin iyo amarsiin, iyo wuxuu ka madax bannaan yahay arrimahaas, wuxuu ka madax bannaan yahay shaqadiisa in aan lagu maamulin.
Aad
Laakiin arrimaha kale oo la xiriira, hay'ad walba hay'adaa maamusha.
aad iyo aad.
Garsoorku waa madax bannaan yahay, laakiin waxaa maamulo guddi la yiraahdo golaha adeeg garsoorka la yiraahdo oo sharciga ku dhisan, oo ay maxkamadda sare guddoonkeedu ka mid yahay iyo maxkamadda dastuurigaaba. Arrimaha la xiriira maaliyadda, arrimaha la xiriira shaqaaleysiinta, arrimaha la xiriira anshax marinta, arrimaha la xiriira maxaa la yidhahdaa, garsooraha oo maxkamadda dastuuriga dulun sameyn kara, sharciga ku xadgudbi kara, yaa la xisaabtama?
Aad iyo
Haddii la yidhahdo madax bannaan yahay, waxa waaye khalaas, cid madax bannaan male. Qofka madax bannaan qof kalaa la sii xisaabtamaya, kaas la xisaabtamaya mid kalaa la sii xisaabtamaya.
waa garta.
Meesha waxa waaye waxaa la xisaabtama golaha adeeg garsoorka ay hoos yimaadaan. Golahaas ay anshax marintooda, maaliyadooda, arrimahooda kale ee maamulka yacni markaas ay hoos tagaan. Haddii dulun laga ay dulmi sameeyaan ama sharciga ku xadgudbaanna, maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurigaba golahaas ayaa anshax marin sameeya. Maxkamad gooniyaha loo sameeyaa oo isla garsoorka dhexdiisa ah oo lagu anshax mariyo. Anshax marinta waxay noqon kartaa in shaqadii laga joojiyo, in markaasi digniin la siiyo, in waxay noqon kartaa la eryaba, waxay noqon kartaa in inta xilka laga qaado maxkamadna lasoo taago. Intaasoo dhan waa noqotaa. Laakiin siyaabahan iska babedelka ah oo Dikreeto iyo lagu kala bedelayo gudoomiyaha dadkaas maxkamadda dastuuriga ahi ma qabato. Xilka lagama qaadi karo iyagoon anshax la marin ama iscasilin ama dhiman ama gudan weyn shaqadooda.
Waa gartay.
Xilka lagama qaadi karaba aslan. Waxyaabaha oo madax banaanida la siiyey dastuurkii sharciyada lagu siiyey kamid tahay, sharciga lagu asaasaya lagu siiyey kamid tahay inaan xilkooda laga qaadi karin. Yacni madaxweyne hadduu yimaado ninkan garsooraha maxkamadda sare ama xubin kamid uusan jeclaan, dikreeto ma ku bedeli karaa mase golaha adeega soo jeedi karaan? Maya, sooma jeedi karaan. Waa in qofkaasi marba haddii loo magacaabo wuxuu leeyahay xasaanad oo aan xilka qaadisahayn. 5 sano oo xilka hayna, mar kalena waa loo cusboonaysiin karaa.
Waa gartay.
Yacni xilkii ka qaadistiisu aad bay u adag tahay, laguma degdegi karo.
Waa gartay.
Markii laga reebo arrimaha oo sharcigu qabo, sida in uu anshax la mariyo, in waqtigiisa uu da'diisa uu ka weynaado da'dii markaasi xilka uu hayn karay.
Aad iyo aad waa gartay. Marka ma waxay u dhigan tahay in maxkamadda dastuurigu ay mar walba iska taagnaanayso oo raggii shaqada ku bilaabay siyaabihii hadda aada xusay sababahaasi ma ahana si kale aysan ku tegi karin?
Waxay ku tegi karaan waqtigooda markuu ka dhamaado.
Waqti cayiman ma jirto?
5 sano ayay haynayaan xilka. 5 sano wixii ka dambe maraa loo cusboonaysiin karaa, mar labaad lama cusboonaysiin karo. Waxaad dareemi kartaaba 5 sano, haddana 5 sano ku daro 10 sano, yacni waa uu sii gabooba, uu sii dhadhow yahay markaas. Marka 40 sano inuusan ka yaraanin, 65 sano uusan ka weynaanin, asal ahaan inuusan ka weynaanin qofka garsoore maxkamadda dastuuriga loo magacaabayo. Intaas marka waxaa kasoo hara in uu waqtigiisu dhammaado oo kalsoonida dib u heli waayo. Yacni shanta sano hadday ka dhammaato, wuxuu leeyahay in golaha adeeg garsoorku haddana mar kale uu kusoo celiyo soo jeedintiisa in sii ahaado ama qof kale lagu bedelo.
Aad iyo
Ya waa marka waqtigu ka dhammaado.
aad. Marka maxkamadda dastuuriga wax door ah maku leeyihiin madaxda mise golahan adeega un ayay si hoosa?
Madaxdu lama xisaabtami karto, lama hadli karto, yacni dekreeta kama soo saari karto, ra'yi kama dhiibi karto maxkamadda dastuurka. Maxkamadda dastuurka ayadaa dalka ugu sarreysaba markii laga fiirsho, ayadoo dalka ugu sarreysa maxkamad ahaan iyo hay'ad ahaan ugu sarreysa ayaa waxaa lala sii xisaabtamaya. Marka madaxweynaha walaa xukuumadda walaa baarlamaanka shuqulkuma laha in ninka la yidhaahdo ay maxkamadda la xisaabtamaan ama xubnaheeda la xisaabtamaan. Laakiin haddii qadiyad ku saabsan hay'adaha iyo awoodaha loo soo gudbiyey, maxkamaddu way geli kartaa. Ayadoo naftirkoodu maxkamadda dastuurka naftirkeedu iskama farageliso hay'adaha iyo qaab socodka iyo shaqada dowladda. Waxaa kaloon soo dhaafay markii dacwad loo soo gudbinayo la xiriirta awoodaha hay'adaha ay leeyihiin isku haystaan, dacwaddaasi maxkamadda hore ka geli maysay. Waxay u fiirinaysaa in qaababka caadiga oo dhexdhexaadnimada iyo gorgortanka iyo wadahadalka iyo wadaxaajoodka lagu soo dhameeyo dacwada ay amreysaa.
Waa gartay.
Hadday aragto inaan meesha dacwad aysan jirin layska abuurayo dacwadna, waxay amri kartaa in oo la celiyo oo arrintaasi qaababkii caadiga sharcigu sheegaya la maro.
Waa gartay.
Dacwaddu maxkamaddu waxay fiirinaysaa markay tahay dacwad serious ah, dacwad dhab ah markay tahay oo la isku haysto, oo haddii la kala furdaamin waaye ay balaaya dhacayso oo markaasi ay hay'aduhu isqabsanayaan, markaasi maxkamaddu dacwadda gelaysaa. Maxkamadda dacwad walba loo soo keeno hore ka geli mayso. Yacni waxay u dhaafaysaa in nidaamyo ka badan ka duwan ama hababkii sharciyada kala qabeen oo wada hadalladii, wada xaajoodkii, wada fariisiga iyo ay soo maraan. Hay'ad aan hay'addii ay la doodeysay ama wax isku qabsadeen aan la soo fariisan oo aysan isku soo fahmi weynin dacwad u keenta maxkamadda, hore ka geli mayso maxkamadda.
Waa gartay. Maxkamadda ma sharciyo gooni ah oo ay ku dhaqmi doonaana jira mise dastuurkan hadda dalka u yaala oo isagaba jahwareer uu ka jiro?
Horta dabcan maxkamaddu go'aankeedu kuma xadidna keliya dastuurka keliya kuma xadidna, oo dastuurka ayadaaba fasiraad siisa.
Aad iyo
Dastuurka markii la isku qabsado qodobkan tusaale ahaan oo kale, halkaas maxaa loola jeeday, garyaqaanka guud miyaa mise xeraalayaha guud oo kale, marka la isku qabsado maxkamaddu waxay yani u laabanaysaa yani shareecada islaamka, dastuuradii hore soo jiray, dastuurada kale caalamka, maslaxadda iyo danta waxay ku jirto, maqaasidda shareecada, sida cadaaladda u aragto.
aad iyo
Waxyaabahaas oo dhan maxkamaddu kuma xirra keliya inay sharciyo kale u laabto, waayo sharciyadan ay fasiraysaba maaragtay markaasi haddii kale sharciga isku dhex fasiraysaa naftigeeda. Fasiraadda dabcan waxay leedahay process dheer ay leedahay. Sharciga marka la fasirayo in xitaa markaasi meel kale lama aado, isagoo sharciga dhexdiisa wax fasiraya ay ku jiraan. Marka maxkamaddu waxay leedahay wax xanibaya ma laha sharci, dastuurka, sharciyada dalka u yaal, kuwa hore uu soo ooli jiray, mabaadida shareecada, mabaadida cadaaladda, Sharciyo kale oo dalal kale oo nala mid ah, waxyaabahaas oo dhan iyo dhaqanka soo jireenka Soomaalida intaba way u fiirinaysaa markay go'aan gaarayso.
Ugu dambeyn waxaan rabnaa, Soomaaliya intaan maxkamadda dastuuriga ay ka maqneyd maxay hadda uga dhigan tahay?
Dabcan Soomaaliya dowladnimadii markii xorriyadda la qaatay, ayadoon dadkii dowladnimo si fiican u baran ayaa xorriyaddii la qaatay, sida ay markaasi inta badan hadda la wada qoray. Kadibna ayadoon dowladnimadii madaniga ahayd hana qaadin dowladnimo waxaa timid ciidan ah oo qaabkii maamulka dhan ka bedelantay. Dadku marka weli waxay marayaan weli dowladnimadii ama dhaqankii dowladnimo waa ka maqan yahay. Canshuurta haddii la dhihi lahaa, hay'adaha dowladda la dhaqankeeda haddii la dhaha, hay'adaha dowladda naftirkooda qaanuun fulinta haddii la dhihi lahaa, waxaasoo dhan dhankii dowladda iyo dhankii shacabkaba dowladnimadii weli kama dhaadhacsanaa, nidaamkii dowladnimo kama dhaadhacsanaa.
Waa gartay. Waa
Marka maxkamadan waxay ka qayb qaadan kartaa in sharciga lagu taagnaado, waxay ka qayb qaadan kartaa nidaamka dowladnimo inuu soo noqdo, waxay ka qayb qaadan kartaa in markaasi nidaam oo aan keligitalis ahayn oo uu yimaado oo sharci ah oo cadaalad ah inuu yimaado.
Aad waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii Marti Sharaf oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga Jubbaland uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka ah. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ahaa Qareen Carafaad Cali Maxamed oo arrimaha maxkamadda dastuuriga dalka dhismaheedii aynu falanqeyn weyn aynu ku sameynay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal, guda iyo dibad halka aad joogtaan. Dhanka kamerada waxaa iga saacidayay saaxiibkii Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle, farsamadii Axmed Cali Maxamed. Anigoo Xasan Maxamed Aweysa barnaamijka ayaan idin soo saaray. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.